Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday Stadio Conis, dhacdadaas oo ahayd mid aad iyo aad u foolxun oo loo geystay cayaartooydii matalaysay Koonfur Galbeed iyo taageerayaashooda. Runtii marka ugu horeysa waxaan leeyahay aad ayaan naga xumahay falkaasi ee ku dhacay cayaartooyda iyo taageerayaashooda. Marka labaad waxaan leeyahay runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, iyadoo la sugaayey ama loo cayaaraha micnahooda uu yahay isdhexgal ee bulsho, laakiin in bulshadii ay kala irdhowdo, ay mataqaanaa bulshadii iswaxyeelayso inay noqoto, waa wax aad iyo aad aan aga xumaanay oo runtii noqotay mid aad iyo aad yacni dareenkeena wax aan loo malaynaynin ku abuurtay oo filan waan ugu noqotay in maanta cayaartooy aan badinin oo laga badiyey haddana weliba dil loogu daro. Haddii cayaartooyda Koonfur Galbeed ay badin lahayd, maxay samayn lahaayeen reer Muqdisho? Iyadoo oon cayaartooydii laga badiyey ayaa sidan la yeelay. Haddii ay badin lahaayeen, maxaa lagu sameyn lahaa cayaartooyda Koonfur Galbeed? Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso si khalad ah ayaa hortaba loo bilaabay ciyaarahan, sababtoo ah dalka ma lahan xasilooni iyo amni laysku haleyn karo ma lahan dalka. Ma aheen in xilligan la sameeyo ciyaaro, maxaa yeelay xataa dowladda UK oo ah dowladdii yacni qaab ciyaareedka kubadda cagta hadda la cayaaro keentay ayaa dagaalkii labaad markii uu jiray ayay joojisay ciyaaraha. Tan dhaqanka Soomaaliyeed markaan usoo noqono, dadka reer baadiyaha ah waxay ciyaaraan xilliga nabadda iyo barwaaqada ay jirto. Marka dal isagaba xasiloonidiisii iyo amnigiisii aan gacan lagu haynin, haddana in dhalinyaro meel la isugu keeno, bulsho meel la isugu keeno oo cadad 10,000 gaaraysa oo aan amnigoodii la sugi karin oo aan la waxyeelayn karin, haddana la isku sii daayo, weliba yacni basaskii dushooda inta loogu tagay cayaartooyda la dilo, waa wax aad iyo aad yacni looga xumaado, waana mataqaanaa mas-uuliyad daro waaye dadkii meesha isugu keentay dadkaasi oo haddana dhibaataysay, amnigoodii sugi weysay. Waa dadkaas ayaa waxa ay yihiin dad mas-uuliyad daro sameeyey waaye runtii, waana mataqaanaa wax aan raali laga noqon karin waaye. Marka reer Muqdisho, haddii aad u malayseen reer Koonfur Galbeed inay wada farmaajaysan yihiin, hadda reer Koonfur Galbeed Farmaajo ma wada taageersano. Ilma adeeryaal oo dhibaatada a qabtaan mid la mid ah oo ka daran ayaan qabnaa. Waad og tihiin, annaga weli waa nala xasuuqay, musharaxeennii baa la afduubtay. Marka dhibaatada idinka a qabtaan reer Muqdisho mid ka weyn ayaan annaga qabnaa. Marka hanoo dilina Farmaajo, Lafta Gareena Farmaajo taageersan dartiisa hanoo dilina. Annaga Farmaajo ma taageersanin, isaga iyo nidaamkiisana ma ogolin. Farmaajo tan uu idinku hayo reer Muqdisho mid ka xun oo ka fool xun oo ka dhib badan ayuu annaga nagu hayaa. Annaga weliba ciidan Etoobiyaan ah ayuu noo adeegsaday, waana xasuuqay, musharaxeennii baa afduuban ilaa iyo saacaddan. Marka waxa waa ilma adeeryaalow, hanoo dilina Farmaajo, yacni Lafta Gareena Farmaajo taageersan dartiisa hanoo dilina. Farmaajo waa maqaarsaar, waa marxuum, marxuum iyo maqaarsaarna meel ma maamulaan. Saa daraaddeed waxaan idin leenahay reer Muqdisho, raalli ahaada ilma adeeryaalow, hana dilina, hana dilina, raalli ahaada, annaga hanoo dilina. Lafta Gareen ayaa Farmaajo taageersan dartiisa hanoo dilina. Annaga Farmaajo ma taageersanin, mana ogolin asaga iyo nidaamkiisa. Annaga waana xasuuqay, ciidan Etoobiyaan buu noo adeegsaday, musharaxeennii buu afduubtay ilaa iyo hadda. Dhibaatada uu idinku haayo Farmaajo reer Muqdisho mid ka fool xun oo ka dhib badan ayuu annaga nagu hayaa. Marka saa daraaddeed ma aheen in aad noo dishaan Lafta Gareen ayaa taageersan Farmaajo, inaad noo dishaan ma aheen. Marka waxaan leeyahay arrinka kan waa in yacni FIFA loo la gaarsiiyaa oo yacni wixii nidaamkan ee sameeyey iyadoo aan laga fiirsanin, iyadoo aan amnigii iyo mas-uuliyaddii.
Dadkaas meesha la isugu keenay iyo cayaartooydaba aan la sugin ayaa mataqaanaa la dhibaateeyey cayaartooyda Koonfur Galbeed, waana waxay ahayd arrin dabin ah oo loogu talagalay ayay ahayd in la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi arrin qabta ma aheen, arrin yacni cayaartooyda Koonfur Galbeed qabata maahan, arrin sportisna maahan, arrin mataqaanaa maskaxda fiyow ay ogolaan kartana maahan. Marka waxaan leenahay waa in si degdeg ah ciddii ka dambaysay falkaas waxshnimada ah loo horkeenaa cadaaladda, lana sheegaa, lana qaataa mas-uuliyadda ay qaataan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa inay qaadataa mas-uuliyad darada meesha ka dhacday, waa inay qaataan gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa inay qaataan mas-uuliyad darada meesha ka dhacday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, hanoo dilina reer Koonfur Galbeed. Mataqaana Lafta Gareen ayaa Farmaajo taageersa dartiisa ha u dilina. Marka waxaan idin leeyahay falkan waxashnimada ah waa in si degdeg ah mas-uuliyaddeedii, mas-uuliyad daradii dhacday ciddii lahayd waa in ay qaadataa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.